Haye, kusoo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Waxa weeye waa la socotaan filayaa, wixii aragtidaada xor baa u tahay, ka dhiib.
Sax, dadkan horta meesha iskugu yimid dhammaantood anu markaa iminka wada dhegaystay, mid xaqiiqda ka warhaya ma jiro. Anu waxaan ahay muwaadin u dhashay, ma garanaysaa, dhulka Etoobiya, midda kale weliba caasimadda Jigjiga.
Si fiican.
Haa, xaqiiqda haddaan idinka dhaco, horta Jigjiga ma aha meel Soomaaliyeed, waa dhul Etoobiya, ma garat?
Sax.
Marka hore ciidanka la leeyahay way soo weerareen, weligoodba way deganaayeen. Anuu meel garab cas la dhahay deganaayeen, weligood way deganaayeen, ma fahanti?
Si fiican.
Marka Etoobiya Oromaa soo weerartay, kanaa soo weerartay. Oromo waa 40 50 milyan weeyaan, ma garat?
Sax.
Marka Oromo dulmi wuu haystay, Soomaali wuu haystay, Cabdiiley 10-kaa sano wuu haystay, wuxuu dil geystay, wuxuu wax walba geystay. Oromona intaa in leeg way haysatay. Anuu xabsi baa kusoo jiray Addis Ababa, ma garat?
Sax.
Marka xabsigaa kusoo jiray, wallaahi dadka Oroma ugu badnayd, ONLF baa ku jirtay, wax walbaa ku jiray. Jigjiga iska daa, Jeel Ogaadeen, waxaasoo dhan waxa ka dambeeyey waa Cabdiile iyo Tigre. Hadday ummaddii israacday oo dulmigii layska dulqaaday oo xorriyad la helay, ma inuu Cabdiiley, ma garanaysaa, uu kusii daba dhowo Soomaalinimo wax kaloo boodbooda miya? Aru waa ka seexan kari waaya arrinkaa iminka, ma garat? Marka waxaan dad Soomaaliya kanay waxa la
Kaamirada saatan u dhig, saatan u dhig, wejigaaga si fiican ha uu qalloocday, ha, okay.
Marka waxaa la buubuuminayaa laga baxo, ma garatay, Soomaaliya.
Waxaa tidhi hadalkaaga waxaa ka mid ahaa dee Soomaaliya dadka meesha ku nool dad Soomaaliyeed baa maaragtay inay ku nool yihiin bay annaga nala tahay sida xaqiiqda ah. Jigjiga waxaa tidhi dhul Soomaaliyeed maaha, dhul Etoobiya weeye. Marka
Waa dhul Etoobiya weeyaan, waa dhul Etoobiya weeyaan Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan waa dhul Etoobiya.
Si fiican. Iyagii hadday doonayaan inay xornimo qaataan oo Etoobiya ka go'aan, dastuurkay noogu taallaa bay leeyihiin. Waxaan ku idhahdayey xukunkii lagu heshiiyeyna waxa weeye markii horetana gumaysi baan ku jirnay, haddana xataa khayraadkaygii baa loo soo dhigto, 5% baa bedrool kalen ka siinayaa baa layidhi.
Taas xataa xaqiiq wax cid ka waraysa ma jirto. Horta batroolkan la sheegayo in
Anaa daawaday ra-iisul wasaaraha isagoo Maraykanka ka hadlaya, anaa daawaday oo yidhi 5% baa la siinaya.
Sax, 5% ha la fahmo. 5% waxa weeyaan waa goobta uu ka soo baxay. Shirkad baa intaasoo dhan, maxaan ku dhahdaa, soo saaraysay, prestige bay ku leeyihiin, ciidan baa ilaalinaya, waa la sifaynayaa. Maxaan ku dhaha, iminka kasoo qaada Etoobiya light bay soo saaraan. Dee maxaan ku dhahdaa, gobol, maxaan ku dhahdaa, ismaamulahan ka mid ah ama Maxaara ama Beeshaangul ama Oromo, kuwaasuu ka soo baxaa, waana la wada
Adiga hadda fikrad maxaa aaminsan tahay inay ismaamulku inuu Etoobiya kasii tirsanaado mise inuu maaragtay gobonimo helo, dal madax bannaan noqdo?
Taasi horta weligii wuu ka tirsanaanayaa, taasi hadalba male.
Hadday dadkii doonayaan inay ka go'aan ka warran oo ay leeyihiin waa ile kitaab kuma qorna, ilaahiye maaha inay ka mid ahaadaane, shalayba Ingiriis baa ku daray.
May, way ka dadku way rabaan, dadku ka mid way haanayaan, wayna rabaan, laakiinse waxaana rabin waxa weeyaan, ma garanaysa, waa hal qabiil weeyaan oo markii horeba bannaan taagnaa. Dee kaasna isagaa garan meeshu tagi. Jigjigana dad baa le, dadkii lahaana way u joogaan.
Qabiilka maxaa la dhahaa? Qabiilka raba inuu soo ka go'o, maxaa ku dhahdaa, Etoobiya, maxaa la dhahaa qabiilka magacii?
Qabiil waa hal qabiil oonan loo dhannayn weliba, ma garanaysaa?
Waa qabiilka magacii?
Waa dee Ubbo weeyaan, Ubbo, Ubbaan anu
Maya, magaciisa caadiga, magaciisa caadiga maxaa loogu yeeraa qabiilka magaciisa caadiga?
Anu Ubbaan u aqaanaa, brother, Ubbo.
Ogaadeen miya? Ogaadeen?
Dee saasay kula tahay weeyaan, ma garat? Laakiin
Ma ogaadeen dee, Ogaadeen, laakiin waxaan xogta ku haynaa meesha Ogaadeen inuu u badan yahay xogta ku haynaa.
Uma badno Ogaadeen, dhulka ay degaan baa badan. Markaa 10 cisho socoto meel bannaan ayaad habeen la kulmaysaa meel yaroo afar, maxaa ku idhahdaa, guri ku yaalaan, ma garat? Mida kale Soomaaliya Etoobiya, dhulka Etoobiya waa loo dhan yahay.
Qabiilka waa laisku gartaa, ceeb maahe. Adiga reerkee tahay? Adigu qoladee tahay? Jid waa qamiyaa tahay. Qabiilka waa laisku gartaa, ceeb maahe. Qoladee tahay adiga?
Anigu anu Soomaali baan ahay, Soomaali Etoobiya.
Maya, qabiil baa magaca dhowday. Waxaa tiri waxa weye Soomaali markaa tahay, kolley Etoobiyaan ba hadda waxaa tiri inaan Etoobiya kasi mid ahaanaan rabnaa. Qabiil baa magaca dhowday. Dadkii eeg, dadkii waa kala saartayoo qabiil baa u kala saartay, qabiil Etoobiyaan taageersan, kuwa aan taageersanayn. Marka shida male, litacaarafu baa le. Adigu reerkee tahay? Markaa lahajad gaaraan kula hadlayaa.
Anigu maanu ma jeclina qabiilkayga, ma garanaysaa, meelaha ka sheeg sheego, laakiinse
Maxaa haddaadan jeclayn qabiilkaaga inaad sheeg sheegto, dadka kale qabiilkooda maxaa u sheegaysaa oo maaragtay?
Iyagu iyagaa banaanka keensaday, iyagu kuwaas iyagaa banaanka keensaday. Annagu maanan keensan. Annagu Soomaali Galbeed oo isku duwan baan nahay, oo dulmi diidaan nahay, oo Cabdi diidaan nahay, oo waxaan nahay ONLF diiday oo Etoobiya, ma garanaysaa, si nabada inaan u wada noolaana aan rabnaa, ma garatay?
Okay, haddaa Cabdi diideen, marka ma Oromaa ka raacaysaan? Oromada iyo Cabdi kee la qaatay?
De Oromadaa la qaatay. Oromadu kuwa ONLF jeelka kasoo daysay iminka maaha 10-ka sano saa, maxaan ku dhahdaa, sawiraantooda meydka laisku sawiray. Oroma maaha kuwii kasoo saartay xabsiyada, kuwan xorriyadda dadka inay hadlaan siisay Oromo soo maaha?
Okay, Cabdi, eeg, Cabdi waa nin shaksi ah, qofku waa khaldami karaa. Hadduu yidhi khaladkayga waa ka soo noqday, hadda waa Soomaaliya waa idin qabsoomaya, waxa weeye xoogga iyo xeeladda waxaan hayaba waa idinla garab taaganahay sidii aad dad xora u noqon lahaydeen. Soo marka maaha in lagu meel gaaro maaha.
Waa sax, taas way wanaagsan tahay, laakiinse xilli muu keenay? Waa wakti laga soo horjeestay odayaashii Soomaali Galbeed is urursadeen. Shir baa iminka Dirdhaba ka socda. Isaga midda kale, ciidamadan Etoobiya iskamaynan iman, waxay ku yimaadeen dalabkii ay shacabku dhiibteen, ma garatay? Shacabkii ay
Shacabkee baa dalbaday? Shacabku soo kuwii maanta ku kacay oo gubay oo magaalada ka saaray maaha?
Waa kuwaasi, waa iyagaa la iyo boolis iyo saaka aroortii madla warka kuwii ku dhawaaqay yidhi madaxweynihii baa la maxay sameeyay, kuwa sidaa la ahaayeen, waxa ayeen xulufadiisii baa ayeen meesha toos baan ula socda saxda ayada duudka way ka celinayeen kuwa kale. Waxay ku leeyihiin war dadka masaakiinta ah, jaarso jaarso ma Oroma jaarsaa la dhacayay maanta oo maxaan ku dhahdaa meheradoodii la jabsadee. Taasi ma Soomaali ma saas?
Waxaan ku weydiinayaa, adiga inta kala qaybsanaanta iska daysaan, dadkii meesha Ilaahay ku abuuro Soomaaliyeed haddaad tihiin, inaad magac Soomaaliyeed wax ku doontaan oo dalkaasi dal Soomaaliyeed weeye, meesha Ingiriis bayna ku daray, idinkoo Soomaali ah oo gacmaha is haysta aa xornimadiinnii aad doonataan oo maxaan ku idhahdayey dalkiina aad xoraysataan, maxaa ku diidantiin? Maxaa sitaa ku jaban?
Wax lagu diidaya taas ma jirto, laakiinse waddo saxayna loo maro weeyaan, ma garanaysaa? Marka hore Cabdi Iilay dad baa horta waa la waxaan ciidan baa
Cabdi Iley ma eeg, Cabdi Iley maanta ciidan buu haystaa, tabar buu haystaa. Nimana kan Dirdhaba ku shiray waa sacboole, waxa ma haystaan, laba askari ma haystaan.
Cabdi Iley hadduu ciidanka haysto, maxaa madaxtooyada looga qabsaday? Ciidanku haystaa wey.
De ciidan Liyu Bolis buu haystaa, 30 ku weeyaa la leeyahay.
Liyu Bolis hadduu haysto, may dee may wakaas ha soo saaraan isaga. Cabdi Iley hadda wuu xidhan yahay.
De Weli lama xirin, weli lama xirin. Cabdi Iley wuu dagaalamayaa, maxaa ku idhahdaye, waa ninkaa bannaanka jooga weye, miyuu xiran yahay?
Wuu xidhan yahay, waa la hayaa, weliba maxkamadaa lasoo istaajinaya. Indhahagoo shana waad arki doontaa, waxaad arki doontaa meeshaasoo berri ciidan Etoobiyaan intay la wareegeen, ma garanaysaa? Dadka shirkaa dulmidida ayee Dirdhaban intay iskugu yimaadeen si, ma garanaysaa, Soomaali loo wada dhan yahay intaa la wada doorto, wixii dana la wada qabsan doono oo inan meesha ka bixi doonto itaan iyo balaayo meel laga tagay ma jirto Etoobiya.
Khaalid, waxaa lagu yaqaanaa gumaysiga, waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka wada dhashay ee meesha degan uu iyaga, maxaan ku idhahdaye, hubka isugu dhiibo, inuu iyaga kala dilo, inuu iyaga kala geeyo, si maxaan ku idhahdaa fikradda ah qaybi oo xukun ay ugu hirgasho. Marka waxaa ii muuqata hadda idinka adiga inaad dadka qaarkii maaragtay dadkii meesha kula deganaa Soomaalida ahaa, walaalaha ahaa, qaarkood maxaan ku dhahdaa qabiil ahaan maaragtay u fogeynaysid. Iyaga laftigood waxaa laga yaabaa sidaas lamida inay kuu fogeeyaan.
Maay qabiil maay, saas ma jirto. Iminka ani Khaalidka ahaan, dulmidiidka ahaan, waxaa jira Soomaali oo dhan baa degta horta. Soomaali Galbeed waa qabiil, waa isku wada jira, geeri, Hawiye, nooc walba waa laisku wada jiraa, ma garanaysaa? Dadkaasi waa laisku wada jiraa, dulmidiid baa la wada dhahaa, ma garanaysaa? Dadkaas ayaa dalbaday kuwaas, xataa dil baa loogu hanjabay, raguu diray baa laga qabtay. Dowladda federaalka way gaadhay, Maraykanka waa lala shiray, su-aalaa la weydiiyey, maxaa dadka codsigooga u qaban lahday baa la yidhi. Khadar baa weydiiyey, marka codsigoogii baa la aqbalay. Xataa magaranaysa, marka codsigoogii la aqbalay ayaa ciidanka loo soo diray si ay ammaanka dadkan u sugaan. Xataa xabsiyada dad kasii daanta lagu dhow kasii dayn waaye ayaa qasab loogu soo diray ciidan, oo ciidan ay kasoo daayeen Itoobiyana Jigjiga. Walaalkay baa ka mid ah dadkii ciidanku qasabka kaga soo daayay. Habar wadaagay baa ka mid ah oo 8 sano isagoo beer qodanaya lagu soo xiday ONLF baa maxay siisay oo ciidanku ka soo daayay. Ma Cabdi baa soo daayay? Hadduu Soomaali rabo kuwa siidaa lagu leeyahay, muu sii daaya?
Marka
Wallaahi waan garan weynay magaciisa maalinkuu xabsiga ka soo baxay.
shalay Toddobaadkan waxa maalin dhoweyt waxaa dhacday ra'iisul wasaarihii horeete Etoobiya Xayla Maryan Digsiila wuxuu tegey meesha la yidhahdo, waddanka la yidhahdo Zimbabwe. Doorasho halkaa ka socday buu kormeere ka ahaa. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxweynihii horeete ninkii la oran jiray Mingiste Xayla Maryam buu kula kulmay oo sawir la soo galay oo wuxuu yidhi waxa weeye waa inuu dalka kusoo noqdo, ammaanay weliba. Marka adigu haddaa ninkaagii xumaa ka carartid oo maxaan ku idhahdaa fariidkaagii ka carartid, soo nin maxaan ku idhahdaa cadowga oo doqontiisa wataa ku jiiri mayo. Iyagu sidaa miyaa isu kala qaybiyaan? Sidaa adu hadda Soomaali u kala gurayso, Oromo ma isu kala gurtaa?
Oromo way midaysan tahay, waayo Oromo kuma jira de mid ma garanaysaa shacabkiisa xumaan la raba. Adu Cabdi iminka adu waxaa ku arkaa inaad Cabdi u aragtay haliye maanta. Midda kale waxaa ka xanaaqay Erdogoonkaas aad ceebaysayd magaciisa aad kusoo qortay. Wallaahi wabilaahi watallaahi ninka meel baad kaga dhacday niyon.
Ani Cabdi waxaan u arkaa, ani Cabdi xukunkiisa ma jecli, shakhsiyan uma jecli, laakiin waxaan leeyahay war ha laga faa'iidaysto. Oo Cabdi hadduu ahaa maaragtay abeeso innaga Tigray ina ku garaacayay, maanta iyagii aan ku garaacan, wuu hubaysan yahay, ha laga faa'iidaysto.
Sababta maxaa keenay? Adu fahan sababta uu Cabdi Iiley la leeyahay waan go'aynaa, maxay rashbad sameeya qutibaana soo weertay, sababta muxuu ku keenay sababta?
Sababta wuxuu ku keenay qayla gardhaweyse. Qofku waxa weeye nin daadqaaday xumbe cuskay. Haddii Oromo kusoo jabtay, yaa Soomaaliya inuu dhaho xaq buu u leeyahay.
May, waxa uu ma garanaysaa arrinkaa u sameeyey waxa weeyaan xilku dheg iyo qabyaaladays iyo qabyaaladnimo iyo ma garanaysaa guumaysi uu isagu guumaysiga Etoobiya ka jiray. Aan ku fahansiiyo, guumaysiga Etoobiya ka jiray, wallaahi wabilaahi watallaahi dowlad deegaanka kama jirin.
Qabyaalad maxaa yeelay isaga kama maqal, yaa ogaadanay kama maqal, yaa Soomaaliya.
Horay buu waxaan imika unbay dadku arkeen bishii u dambeysoo dhan ayaabuu ma garanaysaa dad buu soo dirsanaya oo intuu qol kusoo xidho mid suldaanka ummadda la dhahay, intuu qol kusoo xidho ayuu isagoo life ku jira kaale inta lagu yidhahdo loo yeedho dadka wada daawanaya, sidaa dheda lagu waayay ma garanaysaa. Abaabul baa la waday. Oromo waxaa la Oromo idin soo weeraraysa waan calankii oona lif bay Jigjiga la wareegan waa ka shili. Waxaan
Calanka ONLF in Jigjiga laga taago daguul weeye. Soo nimankii intaa xornimada usoo halgamayay maaha Itoobiyaanka la dirirayay?
Lama dirir Itoobiyaanku, kuwa kuu fasaxay maaha kuwan yidhi Xabsiyada ONLF
Maya. Calanka ONLF maxaa ku diidaysaa? Calanka ONLF soo maaha kii la dirirayay, kii Itoobiyaanka la dirirayay soo maaha? Soo calanka soo kii maaragtay intaa adiga kuu dagaalamayay maaha? Maxaa ku diidaysaa kii Etoobiya haddii
Calan ONLF ma diidayo, laakiinse waxaan diidayaa ninkii shalay toole ma garanaysaa dilayay ee laga furfuray inuu maanta ii qaataan diidayaa de.
Hadda eeg, Oromada hadda waxaa tiri waa midaysan tahay Oromada.
Way midaysan tahay.
Midowday. Waa eeg, waa kii dowladda mucaaradka ku ahaa oo maxaan ku dhahdaa booska ONLF ee joogtay joogay, kii booska Cabdi Ila joogay kii joogay weeye oo madaxweynihii kilalka waa koodii dibadda joogay. Iyagii oo dhan oo horey u kala duwanaa mabda ahaan baa maanta midoobay. Waxay ku midoobeen waa sidee maxaan ku dhahdayay danteenna u ilaashanaa. Adiga iyo Cabdi Maxamed Cumar maxaa idin diiday inaad dantiina ku midoodaan oo Oromo iyo dadka idinku soo duulaa iska dhicisaan oo dalkiina madax banaanidiisa aad doontaan? Maxaa idin diidaya idinka idin kala qaybiyey?
Annaga waxaa noo diidayaa dadkii horta isku mabda maaha. Midda kale dadku horta ma wada rabaan inay ka go'aan. Annaga dan nooguma jirto inaan ka go'no dowladda Etoobiya.
Etoobiya.
Haa, dan kuma jirto Soomaali Galbeed haddaan Sabab la'aan wataa maanta Somaliland baa ugu dhowo, xad buu xidhay baa laleeyahay, yaana laguu soo galin Muuse Bixi.
Sabab? Ee Somaliland iska daa, Soomaali kale iska daa, Jabuuti oo xaafada oo maxaan ku dhahdaayey hal magaalo oo micnaha baa dowlad noqotay. Adigu dhowr iyo toban milyan baa tahay, shidaal baa leedahay, dal Soomaali la eg baa leedahay, adigu maa dowlad noqotay? Soomaalida kale intaa iska dhaafto adiga.
May, dowlad ma noqonayso. Faa'iidada dadka Soomaali guud waxay ku jirtaa waxa weeyaan waa Etoobiya. Etoobiya waan garanayaa Soomaali oo dhan. Anu waxaan garanayaa Addis Ababa dadkan Soomaalidan iminka halka ka buubuuminaya markay baasaboor ka qaataan Addis Ababa isku sawiraya. Wallahi baasaboor Etoobiyaan hadda oo 2 cisho aan ku qaatay, intay imsa bilowdu sugaan bay isku sawiraya. Horta Etoobiya annagu Etoobiyaan baan nahay, cid kastaana ma garanaysaa Etoobiyaana.
Oo Soomaali Galbeeda qabiilkii doonaya ahaadaan, Etoobiya meel la kala tagay ma jirto. Haddii Etoobiya la kala tagayana si wanaagsan baa loo kala tagi, laakiin sidan iminka maaha de, ma garanaysaa? Qoti baana soo weerartay, kanaana soo weeraray.
Eeg,
Oroma midda kale waa Muslim, waa Islaam, waa dad Kushitig baan isku nahay Oromada, kushitig baan isku nahay Oromada.
dadka Soomaali, dadka Soomaaliyeed Khaalid, eeg, Khaalid, dadka anoo fikradaada ixtiraamaya, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee adigu ka mid tahay ee dhulkaa ku nool Etoobiya marna eeg, marna xornimadooda kulama joogin, xornimo kuma raacin.
Hadalkiiba
Gumaysi baa ku daray Etoobiya, gumaysi baa ku daray, iyaduna waa gumaysanaysa. Marka soo xaq uma leh dadka in fursad loo siiyo inay aayahooda ka tashadaan, marka ay codeeyaan, haddii ay u bataan inay go'aanna maxaan ku dhahay xornimadooda la siiyo, haddii fikradda ay qabto ay u bataanna marka ay la sii joogaan, soo xaq uma leh taa?
Waa sax. Dee taas cid diidan ma jirto, waayo iminka waa kan shirka Dirdhaba ka socda, wuxuu u socdaba waa intaas, wax kala maahaba.
De shirka Diridhabe waxaa la leeyahay, shirka Diridhabe aniga waxaan maqlay, waa arkay nimanka Diridhabe ku shirsan, waxaa la yidhi waa niman dowladda dhexe ee Etoobiya ay soo abaabushay, iyadoo ay maalgelinayso, ay rabto inay maaragtay Cabdi adiga hadda waxaa ku eedaynaysaa inay Tigree ku shaqaysanayeen oo meesha kaysadeen, soo ma?
Xaqiiq, cid walbaa taa og.
Hadda waxaa la yidhi hadda Oromo waxay rabtaa mid Cabdi la mid a, Cabdi Oromo inay kaysadaan oo ay ku shaqaystaan bay rabaan.
May, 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 wax
Adiga eeg, adigu shalay Xabashi baa ku garaacayay oo ku gumaysanayay, Migistu ahaa, Tigree baa kugu xigay, maanta Oromay taagan tahay. Adigu miyaadan qof Soomaaliya oo waxaa tahay qof Soomaaliya oo Ilaahay sharaf siiyey oo Ilaahay dal siiyey oo Ilaahay ciis siiyey, adigu maxaa kuu diiday inaa intaa xor noqoto, inaa adu xukunka qabsato, aduu ismaamusho, aduu isu dowladayso? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu khasbay?
Waxaa loo diiday xaaladda hadda lagu sugan yahay xaalad keli la istaagi maaha, ma ogtahay?
Dadkan kale.
Xaalad iminka keli la istaagi maaha. Midda kale, annagu maba rabnaba inaan keli istaagno, annaka ka Etoobiyaan ahaan, ka Soomaali Galbeed ahaan, laakiinse hadday doorasha dhacdo, ma garanaysa, oo la yidhahdaa laisku codeeyo, taas waa la ogolyahay horta dhinaca loo badanya waa la qaadan.
Maya, eeg, adiga eeg, adiga fekerkaa eeg, adiga fekerkaaga waa shaksi baa tahay.
Khalaas.
Halakan dad badan eeg, dad badanaa ka hadlay oo Soomaali Galbeeda, kuwo badanaa maaragtay aan la xiriiray. Dadka majority waxa ii baxday inay rabaan inay go'aan. Waxa arkaysay shalay, waxaan wadaa shalay sidii magaalada uga mudaharaadayn ba arkaysay. Marka adiga shakhsiyadaada waxa weeye waa u hadli kartaa, laakiin dadka kale soo kuu soo khalad maaha inaad dadka kaleeto oo dhan afkooda ku hadasho.
Sax, laakiinse anigu fikirkayga anoo ku hadlaya, xataa de ma garanaysaa Etoobiya adu iminka anigu waxaan 100% hubaa inaad sumuni ka warhaynin xaaladeeda, systemkeeda, wax walba, ma ogtahay? Waxaan hubaa inay Etoobiya
Sax. Maya, waa sax, waa iga adaa iga xoogaarsan, taa waa kuu qirsanahay, laakiin war iguma seegana.
haa waxaan sax, waxaan anugu kuu sheegaya oon rabaa inaan kuu fahansiiye, ma garanaysaa, Soomaali ka go'itaankan iyo waxan iyo waxan oo dhan inaynan ka ahayn Soomaali go'itaan. Wakti way haysteen inay ka go'aan, intaasu jaanis haystay, intaasu firaqlaynaya, beri hore ayuu ka go'i lahaa, ma garanaysaa? Ee hadda Cabdi Iile waxaanuu wada waxa weeyaan isku dhac Soomaaliya Oromo, isku dhac si, ma garanaysaa, oo isagu ugu badbaado meesha. Midda kale, dad baa ummad baa kusoo socota dhul kale. Midda kale, Jigjiga aabihiyo hooyadii toona male, meelahay lahaayeen harish baan, ma ogtahay? Jigjiga dad baa le.
Yaale Jigjiga yaale magaalo Soomaaliyeed baanu aragnaa, Cabdina nin Soomaaliyeed baanu aragnaa.
Jigjiga jid waaq baa le niyow, Jigjiga jid waaq baa le, runtaan kuu sheeg.
Jigjiga yaale. Ee Jidwaaq soo niman Soomaaliyeed maaha? Jidwaaq iyo Cabdi Ilay Ogaadeen maxaa adigu kala wadaa?
Haa, laakiinse
Soo dad Soomaaliyeed maaha?
ummad Soomaaliyeed weeyihin, laakiinse waxaa laisku hayaa qadiyad iyo mowqif iyo mabda' baa laisku hayaa. ONLF jid waa kuma jiraan, mana taageersano, ma ogtahay? Mala socota taa? Annaga dhulkayga xataa maabka kuma qorno Ogaadeeniya, Hawd ee reserve area noogu qoran, mala socotaa?
De
Xataa midda kale, magacaan Ogaadeeniya la wareegayaan, xataa kumeel gaar ahaan buu ugu Wikipedia meel kasta hadaad akhrido, gumaysti Ingiriisku waxaanuu bixiyo kumeel gaar ahaan bay ahayd, mala socotaa? Annaga nama matalaan ummaddaas, ONLF nama matasho, nama matasho, namana mateli dooni mustaqbalka.
Maya, sax, yay ku eeg onol eeg Ogaadeen ONLF hadduu rabo hala baxo, hadday rabto yay ku metelin. Adigu waxaa rabtid la bax, qofka kale wuxuu raba hala baxo, laakiin waxaa jira magac idinka wada dhexeeya oo idinka ummadoo dhan idin taqaano. Aniga aan idinkula jiro magacaasoo ah magaca Soomaaliyeed. Marka qofku gurigiisa markuu joogo, waxa weeye magacii doono ha loogu yeero, wuxuu doono hala baxo, laakiin markii meesha danta guud laisugu yimaado, dadkii waa Soomaali weeye. Marka kaa inaad qaadataan oo waxyaabaha kaleeto oo magacyada kaleeto dadku la kala baxay aa halka iska dhigtaan, maxaa idin diidaya? Maxaa ku diidaysaa taa?
Taa waxaa ku diidaynaa waxaan horta qalalaasa socda iminka ONLF shir bay wadaan Asmara oo Etoobiya la wada hadlayaan, ma ogtahay?
Halkan kale maxaan ku rahdaa, kuwan kale Dulmidiid movement, iyaga laftarkooga shir bay wadaan. Shirka ay wadaan waa danta Soomaali guud oo dhan, ma ogtahay?
Dulmadiid waa iyo Dulmadiid ma Jid Waaq baa mise waa Soomaali Galbeed oo dhan?
Dulmidiid waa Jidwaaq, waa gebi Soomaali Galbeed oo loo wada dhan yahay oo ugaaska Ciise gebi ku wada jiraan, xataa Hawiya nooc walba ku jira.
Hadda adiga eeg Eeg, adiga markaad tiraahdo ONLF waa Ogaadeen, iyagana ay ku dhahaan Dulmadiid waa Jid Waaq, sidee wax ku hagaagayaan?
Siday wax ku hagaagayaan waxay bannaankay horta taallaa, nin walbana wuu arkaya. Adigaaga laftarkaagan waad garanaysaa. Maanta kamaalin Jidwaaq waan kuu tir, Dulmidiid waan kuu tirinayaa haddaad rabto, ONLFna haddaad rabto waan kuu tirinaya, ma garanaysaa? Midda kale, ONLF iyagaaba diidanba. Maanta kamaalin waxaan maqlay Jigjiga wiil Jidwaaqi inuu calan qaato ONLF oo laga dhigo, lagu yidhi war dhig, Jidwaaq baa tahay, aadu maliide, calanku waa calankii Ogaadeen. Caadi waa normal buu iisoo gaadhay. Xataa haddaad rabto caddaynta waan ku haya, ma garatay? Marka dadkan iminka, kuwan iminka Dulmidiid dantay wadaan waa danta Soomaali guud oo dhan. Xataa waxay rabaan si sharciyeysan inay xaqooga Etoobiya uga dhacsadaan waxay xaq u leeyihiin. Hadday fahmi waayaan, iyagaa diyaara inay ka go'aan, inay xataa ONLF wada hadal la sameeyaan diyaar ba u yihiin. Laakiinse waxaa rashbada wada waa Cabdi Iile iyo intan meesha uu kaga tegay weeyaan iyo waxaan uu samaystay.
Eeg, aniga waxaan Eeg, aniga nin Soomaaliyeed baan ahay.
Saa loo fahmaa wanaagsan.
Soomaalidu waxay lahaan jirtay dowlad weyn bay lahaan jirtay, waa ka war haysaa. Dowladdoodii waxa baabi'iyey markay iskala qaybiyeen Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq, Raxan Weyn, iyagii ay hub isu qaateen, iyagii midba midka kale uu cadow u noqday.
Waan la socda.
Markaasay jabeen, dowladnimadoodii burburtay, ciskii iyo sharaftii adduunyada ku lahaayeen ay lumiyeen. Marka maa tusaale taa ka qaadataan oo midowdaan oo wixii walaalkiin, maxaan ku rahdaa, godkii walaalkiin ku jabay aa idinka ka dheeraataan? Ilaa maanta waa ku socotaan, markaasaa oodasho qodkaas godkaasaa ku socotaa, dariiqii Soomaaliya ku jabtaa maanta haysaa.
Wallaahi bilaahi, midayn waa la rabaa. Dadkan iminka Jid Waaqa Jigjiga, dadka nabad jecel ma jiro. Waa dad nabad si nabadaysa, way iska nabadaysan, Ilaahay baa iska nabadeeyey, ma garanaysaa? Mida kale, dadka Dulmidiid movement waa loo dhan yahay, qabiiladoo dhan baa u dhan. Iyagaaba cad kuu caddaynaya oo kuu sheegaya oo kule war xaqayaga Etoobiya si ma garanaysaa sharciyeysan aan uga dhacsanno, haddaan uga dhacsan weyno diyaar baan nahay inaan banaanka la nimaadno. Waxay iyagaaba kuu sheegayaba, ma garanaysaa? ONLFna sidoo kale iyaguna mowqif bay ku taagan yihiin oo iyaguna de si sharciyeysan bay shir u wadaan. Laakiinse inuu Cabdiile maanta yidhaahdo qoti baa na soo weerartay, ciidanku awal horeba way joogeen Jigjiga, Garab Casay degana, meel Garab Casa la dhaabay, xerooyinkan bay xalay kasoo baxeen, meel kale kamayna soo bixin, cidna mayna soo weerarin. Dhagax Buur meel aynan ciidanka Etoobiya joogin ma jiraan. Waa qoti bay kuleen. Qoti maaha, waa loo wada dhan yahay. Militariga Soomaali baa ku jirta, Tigrey baa ku jira, Amxaaraa ku jirta, Oroma, meesha nooc walbaa ku jira. Ina intay ooyaan aroortii ay kuwan guddiga fulinta la yidhaahdo intay qol isku soo xidheen ay dhahaan ummaday kaca, qoti baana soo weerartay, madaxweynihii baa la afduubay. Waxaas waa ummad iska hor keenitaan. Dadkii maanta la dilay, wixii maanta la dhacay, iyagaa ka dambeeya. Cadaaladdana waa la hor keeni doonaa, qof qof baa loo hor keenaya cadaaladda.
Eeg, maamulka kililka shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida, Ethiopia federaal bay ku heshiisay, waa maamul federaala, waa kilal Soomaali baa le, adigaa ka mida, Cabdi baa hadda madaxweyne ku ah, berri adaa laga yaabaa inaa madaxweyne noqoto.
Madax Cabdi iminka ex weeyaan, ex president weeyaan.
Okay, de waxaa rabtid de, annaga waxaan ognahay weli inuu xukunka hayo. Marka waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, dastuur baa Ethiopia dhigatay, dastuurka in la ixtiraamo weeye. Dastuurkaas wuxuu dhigayaa in maamul kasta, maxaan ku idhahdaye, dastuurkiisa iyo danihiisa gaarka ah loo madax banaaneeyo oo dowladda dhexe aysan faragelin. Marka haddii dowladda dhexe ay maamulka soo faragelisay, maxaa kuu diidaya inaad difaacdid oo idinku adiga Cabdi waxa isku haysaan aa si hoose u dhammaystaan, idinkoo maxaan ku dhahay dowlad deegaana, idinkoo dad Soomaaliyeeda, gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa, ina arrimihiina si hoose u dhammaystaan? Laakiin markii Oromo ay timaado meeshii, dowladda dhexe ay timaado, Xabash ay timaado, aad midoodaan oo gacanta isqabsataan oo iska caabisaan iyaga, maxaa kuu diidaya?
Dee ma cid baa diiday? Waa laysla waayey walaalo. Waxaan imisaa lasoo waday, imisaa laisbaryaya. Cabdi si kasta waa la yidhi, waa la kari waayey. Iminka markii guriga loogu yimid ayuu yidhi Soomaaliya ii kacay. Dee taas may shaqayn. Fircoonba markii badda uu ku dhacay oo ka yidhi Ilaahay waan toobad keenay, Ilaahay muu ka aqbalay? Dee la waxaan ma soconaysa walaalo, wax aqligala maaha.
Eeg, Cabdi hadda maanta wasiiradiisaan dhegeysanayay, fikradahu aaminsan yahay waayada tan oo dhan waan soo socotay. Oromada tan aa sheegayso midaysan, iyaguba weligood ma midaysnayn, shalay bay midoobeen. Marka adigu Maanta inaa midoodo soo maaha? Soo inaa Cabdi Maxamed Cumar waxaad doonaysay soo maaha inuu Soomaalinimo aamino? Hadduu maanta Ilaahay kuu soo hadayo, kuu soo noqday, maqbuula inaad tirahdo maxaa soo maaha?
Maqbuulhaan idhaada Cabdiile, laakiinse xukunkiisan ma garanaysaa? Cabdiile iyo ayaan xukun lagu qancaahayn. ONLF ma rabto, anna kuma
Cabdi Maxamed Cumar, eeg, Cabdi Maxamed Cumar saacadda hadduu doono xukunka ha ka dego, shida male. Isagu waa shaksi. Meesha waxaa laga hadlayaa waa nidaam baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa waa dastuur baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa waa Soomaalinimaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa waa dalka adiga lahayd weeye. Cabdi Maxamed Cumar waa shaksi, shalay buu yimi, caawuu tegaya, haddaanu tegina berri buu tegaya. Isagu waxa weeye waa shaksi. Soomaalidu waagii intaysan burburka gelin Siyaad Barre la diriraysay. Markii ay Siyaad Barre riday, hadday nidaamkooda daysan lahaayeen waxba kama xumaadeen, laakiin nidaamkii bay dumiyeen. Marka adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay oo dadku ay wada doonayaan inaad nidaamkaaga ilaashato, inaadan u ogolaan Oromo iyo Takree iyo Amxaaro iyo Etoobiyaan kaleetaba inay nidaamkaaga aysan kaa burburin, ee nidaamkaaga ay ilaashato. Maxaan ku dhahdaa, dariiq aa u marto, maxaan ku dhahdaa, silmi ah, Soomaalinimo ah, sidii aa markaa adigu hoggaanka u bedeli lahayd haddaad rabto adiga noqo.
Sax, de taas cid diidan walaalo ma jirto horta, wallahi dadka.
Waayahay, Khadar Aadan, aadaan kaaga mahad celinayaa inaa barnaamijka maaragtay dhowr jeer commentigaagaan akhriyey. Maxaan ku idhahdayey, markii hore waa ii suurtageli weyday. Waa kaa xaggee ku nooshahay?
Stockholm.
Haye Khadar, aad Khaalid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fikirkaaga xor baa u tahay. Qofka bini aadamka haddaanu markaa qof dad la dagaalamaya ahayn inuu afkaartiisa
Sababa inaan adiimka sidaa kula hadlo taana la soco.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Okay.